Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilaah. Ramadaankii waa kaa sii galbanaya. Allahu akbar. Allah ramadaanku fiicana oo macaan badana oo alla wanaagsana. Alxamdu lilaah, ilaah waa mahadda Ilaahay adaa la gaarsiiyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa midka soo socdana inuu Ilaahay sameeyo sucaado, Ilaahay nagu gaarsiiyo insha allahu tacaala. Ilahan ka baryaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dalkoo nabada, diintoo nabada, dalkoo barwaaqo ah, shisheeyihii iyo cadowgii iyo kuwii gaala raaca gaalkalkaalka ay dalka ay ka baxaan iyo kuwa fidnada dalka ku wada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan idin leeyahay habeen wacaanoo wanaagsan. Ilaahay bay maad u sugnaatay. Waxaan arkayey dad baraha bulshada ku soo qoraya Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya cayhaya, Etoobiya aflagaadeehaya. Ilaahay kuma sabadiidee, dad kalena oo Soomaaliyeedna ku xadgudbaya. Etoobiya dhulkanaga iyo baddannada ma qaadan karto, mana u oggolaahayno inay qaadato. Taa horta laabta gashada. Laakiin qofka Etoobiya wax ka sheegaya waxaa loo baahan yahay marka hore asigu ma yahay qof dhowrsan? Qof dhowrsan asigu ma yahay? Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, aad wax ka sheegtid adiga dade, horta adiga ma dhowrsan tahay? In laisweydiiyaa fiican. Aniga dalka kama qaxin, koyto miihi, wixii dagaal Xamarka dhacaya goobjoogaan u ahaa, meelna ma aadin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ahay qof xusuustiisa iyo xiskiisa iyo maankiisu joogo, dalkana wixii ka dhacayay step by step ula socdo, una diiwaan gashihiina nahay. Etoobiya niman badan oo Hawiye ah oo caan ah oo la yaqaan, qaarna dhinteen, qaarna nool yihiin, waxay ahaayeen nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaa ee Etoobiya ku xirnaa ee hubka ka soo qaadan jiray Etoobiya, gacansaarka u ahaa ee u jaajuusi jiray Etoobiya. Kuwii sidaas ahaa ee Muqdisho, reer Muqdisho u dhashay, maanta inta ka joogtaahu oo ka nool waa wax yar sida aan qiyaasayo. Xaaji Muuse Suudi ayaa ka dambeeya, inta kale waa dhinteen. Maxamed Dheere waa dhintay, Allah u naxariisto. Cali Maxamed Geedi waa joogaa. Cusmaan Caato waa dhintay, Ilaahay kuuma sabadeedee. Xuseen Ceydid waa joogaa. Cumar Xaashi waa dhintay. Dad noocaas oo tiro badan ayaa Etoobiya caamil u ahaa oo u shaqayn jiray oo hub ka soo daldalan jiray oo danahooda u fulin jiray. Taariikhda qofkaan ogeynow annagaa idiin sheegayna. Weliba waxay gaareen kuwa Hawiyaha, waxay gaareen inay afduubaan dad, inay afduubaan oo ay Etoobiya geeyaan oo lacag la soo siiyo ayayba gaareen. Afduubkisay u wadeen waxay markii dambe damac ka galay oo damac ka galay oo ay weliba afduubteen niman gabdhahoodii qabay oo inalayaal u ahaayo gabdhahoodii la joogay la deganaa ayay maalintii dambe afduubeen. Nimanyahow, kuwii marka raggii xididkiina ahaayo gabdhaha idinka qabay afduubhaye yaa ee intaas Etoobiya jacayl iyo Etoobiya kula heshiisay ha ku jeclaato, U afduubaaye, u geyhaaya, maa inta maanta leef soo gashaan Etoobiya wax ka sheegi kartid? Midinkaa caayi kara? Yaa midinkaa caayi kara? Waxaa layidhi gacmo daahirsana wax daahiriya. Haddaad Daahir tihiin waa fiican tihiin, laakiin wixii dhacay annagoo goobjoog u ah, annagoo ogsoon wixii dhacay iyo wixii la soo maray oo aan ognahay oo aan ka warqabno, Ilaahaa idinku dheershay, dowladda Cabdiqaasim yaa diiday Xamar inay ka shaqayso? Yaa diiday? Yaa lagu aas-aasay qoladihii la dhihi jiray ee shirkii loogu qabtay magaalada Soodare ee Etoobiya? Yay ahaayeen? Yay ahaayeen nimankii odayaasha ahayo diyaaradda lagu qaado Soodare la geeyey ahaayeen oo Cabdiqaasim laga horkeenayay ahaayeen? Isweydiiya Hawiyow, idinka la ehday. Etoobiya waxaad la diriirteen oo cilaaqaadkiina go'ay markii Cabdullaahi Yuusuf iyo Etoobiya ay soo heshiiyeen oo ay Xamar soo galeen oo ay madaxtooyada qabteen. Maalintaasaa Etoobiya la diriirteen Hawiyow. Qasadkiinu wuxuu yahay haddii Daarood iyo Etoobiya ay heshiiyaan waa colaad, laakiin markaad idinku Etoobiya aada saaxiibka la tihiin oo aad dadkii raggii gablihii nii qabay aad u afduubayseen oo Etoobiya u geyseen ka xishoo weyseen, war ninkan waa xilidaad kula yahay, walaashaa u qabaa oo aduu kaa tirsan yahay, ceeb waayo aadan ka fikirina. Markii aad afduubayseenoo Etoobiya u geehayseenoo Feerfeer laga tallaabihaye, markaas Etoobiya waa ficleed soo maha? Shaxshaxay ahayd Etoobiya, yaa muskuluxay ahayd soo maha? Aa la siihaya markaas mahano. Marka ma hadday bahasha xumaatay? Cabdullahi Yuusuf markuu Etoobiya leeshiya may xumaatay? Warnimayow, warnimayow, riwaayadda waa la yaqaan, riwaayaddiina waa la yaqaanaa. Idinku cidda aad la jirtaan waa fiican tahay, dad fiican waayo. Haa, kuwa idinka soo horjeeda oo qabaa'ilada Daaroodka gacansaar lalahan waa xun yihiin. Caqligaas yaa loo sheegaa marka? Xarfaani yaa loo sheegaa? Ma annagaad noo sheegi kartiin? Ilaaha idinku dhaarshee, ma annagaad noo sheegi kartiin? Ma annagaad dhihi kartiin arrintaas ma jirto? Waa isnaqaanaa akhiyaaray, aan kala xishoonno. Anigu afhayeen Daaroodna miihi, laakiin waxaan ahay qof Soomaali ah oo mar kastaa xaqiiqda dhabtaa sheega, taariikhda dalkana ay u keydsan tahay. Kan hadda la idiin magacaabayoo ah taliyaha nabad sugidda ee loo magacaabay Sanbaloolshe ayaa u shaqeynaya jaajuus TPLF o ahaa. Waa sarkaal dowladda Etoobiya ka tirsan oo darajadiisu ay tahay gaashaanle oo sirdoon ah. TPLF t u shaqeynaya halkaasaa la gaarsiiyey. Rag badan oo saraakiila ayaa ku jiray. Gabre markuu Xamar joogay, Korneel Gabre markuu Xamar joogay, yaa ka daba ordahayey? Yaa gabdhaha u geeyhayey? Yaa buunbuunihayey? Yaa la socday? Yaa istaaf u ahaa? In la isweydiiyaa la rabaa. Gabre wuxuu gaaray in madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya, uu dego ayuu gaaray. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheikh oo degan ayuu madaxtooyada dhinac ka deganaa. Gabre dhinac ka deganaa yaa markaasaa lala tashahay: "Gabrow, argabrow, argabrow, saan wax yeelnaa? Arey Gabrow, saa wax la yeelaa? Argabrow, talana siihe, argabrow," aa la dhahay. Meel kastoo ku xirtay isgaarsiin, meel kastoo ku rakibtay, muxuu ahaa, sirdoon ku rabtay madaxtooyada dhexdeeda. Markhaatiya maragay leedahay. Iska dhaaf wax kale, gabdhihiina u geehayseen Gabra. Gabdhihiinnii cadcadaayo quruxda badnaa ayaa Gabra loo geehaya oo idinku u geehayseen, gacmihiina u gehayseen. Markaasaad hadlaysiin, inta meel soo gashaan hadlaysiin, baq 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 leedihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa wiyaa hadli kara oo wax diidi kara waxna nici kara anaa ka jiro, anigu fara igama haayaan, mana taageerin, Waxna kama doolan, waxna ima siin. Laakiin waxaan idin leeyahay, ilmo adeerayaalow, riwaayaddan waa la yaqaan, riwaayaddan waa la yaqaanaaho. Dowladdii idinka aad saaxiibka la tihiin waxaa waaye waa malaa'ig, tan idinka soo horjeeda qabiil ahaanna waa cadow. Caqligaas caqli shaqeeyhaya maahan. Koow, Itoobiya cilaaqaadkeeda waxaa bilaabay oo hub iyo rasaas ka soo qaatay Hawiyow idinka waay. Taariikhdana dib ugu laabta 98-dii, 97-dii aan ka soo bilowno. Yaa nimankii ninkii Oromada ahaayo miskiinka ahaayo gabadha cayr qabay inta afduubay la cararay Itoobiya geehayso, idinka maahayn. Itoobiya markaas may fiicneed, hadda may xumaatay. Yaa kuwii gabdhihiini nimankii qabay, nimankii afduubay ahaydene. Oy, maxaa dhacay korontadaas? Yaa, maxaa dhacay korontada? Maxaa ku dhacay? Oh my God, yaa korontadaa baxday. Marka waa soo noqonaysaa, laakiin waa xilligii oo korontada la kala bedelayo waaye. Marka akhyaari, waxaan idin leeyahay, war iska aamusa oo taariikhdiinna waa qoran tahay, annagaa taariikhdiinna hayna. Qof kastoo Soomaaliyaha og Itoobiya waxay ahayd ceel loo aroor tago, Itoobiya waxay ahayd meel la wada tago, Itoobiya hub laga soo qaato. Dagaaladii qabaa'iladan ogsoonnahay, waxaan ogsoonnahay wax allaalay wixii rag aadi jiray oo hub ka soo qaato Hawiyaha naqaanaa. Waxaan ogsoonnahay oo kale, alaabtii loo geyn jiray oo laga geli jiray Itoobiya Xamar inta laga qaado aan ognahay. Alaabtii inta Xamar laga qaado Itoobiya la geyn jiraan ogsoonnahay. Ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, waa bil Ramadaane, waxaa waaye xusuus yeesha, xusuus, xusuus yeesha. Annaga maalin kasta waxaan dhahnaa, war xusuus yeesha, war xusuus yeesha, war shalay waxa aad sameedeen ogaada, war shalay waxa aad sameedeen, dhaqankiinii shalay dad ha ku cayna, dad ha ku cayna. Ma garateen? Aniga maanta waxaan rabaa inaan Itoobiya u tago oo aan hub ka soo qaato oo jabhadda xoreynta gobolka Banaadir ee aan sameynay Itoobiya u tago. Ma igu cay kartiin? Ma laygu cayha? Haa, Xasan Weli waxaa waaye Itoobiya isu dhibi maad leedihiin. Yaa Xaaji Muuse Suudi igu horreeyey ma la sheegaayo miya? Oo hub ka soo qaadahay Maxamed Dheere hub ka soo qaadahay ma la sheegaayo miya? Cabdi Qaybdiida iyo Cusmaan Caata hub ka soo qaadahay ma la sheegaayo miya? Xuseen Ceydida ka soo qaadahay lama sheegaayo miya? Yaa kuwii ku faanaya aawa? Aniga Itoobiya ay wadataa, Itoobiya aniga xagga Itoobiya ka dhisanahay ay ahaayeen, anaa Itoobiya gacansaar leh, anaa ka dhisan, anaa Itoobiya ay wadataa nimanka dhehayay ahaayeen oo loogu qudbey jiray ay ahaayeen. Yaa Xarfaaney, waxaan idin leenahay, Xarfaaney waddadaas idinkaa furay, idinkaa furay, idinkaa furay. Dowladdii Cabdiqaasim ragii ka yimid markuu Muusada uu dhahayay minay bacna qatana waa bajihaynaa, minay birna qatana waa ka leexahaynaa, hubkii lagula dirirayo Itoobiya soo dhiibaysay Cabdiqaasim. Dadkii noocaas ahaa oo aan xishoonayn inay maalin kasta soo hadlaan oy dad dacaydayaan waa nasiib darro waayo. Ina adeer, shalay waxa aad samaynaysa adiga dad maanta ha ku caayin. Xusuus lahaw, xusuus lahaw, shalay wixii aad samaysay adiga dadka ku caayin. Annaga waa idin haynaa, ma iloobi kartin, ma iloobi kartin. Waa kan Xaaji Muuse Suudi nabi maayo, beenna ka sheegi maa, ma ka sheegayo, waa joogaa. Yaa kow, Xasan xilligii madaxweynaha ou ahaa ninkii kililka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed bixiyey ee yidhi dagaalkii 707 wuxuu ahaa qalad, dagaalkaasu qalad buu ahaa, ninkii soo ma ahayn? Ninkii Jigjiga mataqaanaa dirgax dirgax isaga iyo Mahatiraad ku cayaaraya soo ma ahayn? Yaa dirgax Mahatiraad iyo isaga kuwii ku tumahay dhaantada soo ma ahayn? Cabdi Iley la jooga soo ma ahayn? Wargeedu goormay xumaatay? Goormay xumaatay? Noo sheega, goormay xumaatay? Mase taariikhdaas ma idin qoro?
Videogaas waa haynaha ogaada, gacanteena ku jiraha ogaada, waa haynaha ogaada, ilma adeerayaal. Ma garateen? Yaa waxaan idin leeyahay marka, war waxaan leeyahay reer tolkayow, reer tolkayow, dhakhtar aan idin geyno, daawada xusuusta, daawada xusuusta soo celisa qaata oo soo xasuusta. Waxaan xasuustaa 99kii shir lagu qabtay Beledweyne aan xasuustaa oo la yidhaha shirka beelaha Hawiye. Aniga Xasweliya dadkii ka qayb galaan ka mid ahay. 99kii bay ahayd shirkaas. Dad badan oo dhintay ayaa joogay berigaas. Maxamed Nuur Galaala ka mida, Allah u naxariistay, Maxamed Dheera ku jiray, Cumar Xaashiya ku jiray, Ilaahay kuwama samadiide. Waa la badnaa. Shirka beelaha Hawiyaa loo baxshay shirkaas. Gogosha Xawaadlaa dhigay, rag saraakiila oo jeneraalaha aa jooga. Galaal, Allah u naxariistay, janar military asyaalataa u ahay. Waxaan ka calool xumooday markaa meeshaas aan tegey oo aan soo fiirshay. Waxaan ka calool xumooday askartii Itoobiyaanka aheedoo Feerfeer joogtay, laba xidigle iyo xidigle iyo isbatoore saddexlaa aa shirka inta dhex fadhiisto aa waxaa leeyahay maanta martiyaa noo joogta, dowladda Etoobiya noo fadhida. Markaasaa waxaa la kala xodxodaha kabtankaas iyo laba xidiglahaasaa la kala xogaha iyo laba xidiglahaasaa la kala xodxodaha, loo tagaha, loo shukaansi tagaha, la weydiisaha Etoobiya nagu xir, hubaan ka rabnaa, saanaan ka rabnaa. Raggaas odayaasha aan idiin soo tirshay kulligood, Maxamed Cumar Xabiibaa ku jira, Allah u naxariiste, Maxamed Nuur Gaalaa ku jiray, Ciise Dheeraa ku jiray, Allah u naxariiste, inuu kama aqaan, Cali Maxamed Geediyaa ku jiray, Cabdiqaadir Beebaa ku jiray. Waa la badnaa. Shirweynaha Hawiyow ahay. Dhowr bilood aa la fadhiyey meesha leeyahay Beledweyne la fadhiyey. Goobjooga ah dadkii meesha tagaan ku jira. Waxaan leeyahay marka, xarfaaney, xarfaaney, waa isnaqaan, waa isnaqaan, been isma sheegi karno. Markaad daahir tahay ayaa wax daahiri kartaa, laakiin wadda adigu shalay aad furtay oo aad shalay ku ordaysay oo aad dirgax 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 ku soo dhehaysay oo aad mataqaanaa aad dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed aad ku inkirtay, adeer, cidnaha ku eedin, cidnaha ku eedin. Xasan Sheikow, dalkan aday gacantaada ku burburisay. Qof walboo Soomaaliya u sheegaynaa, qof kastoo Soomaaliya dalkan isagoo edeb leh oo hogaamiye maamul goboleed aan meel aadi karin ayaa Xasan Sheikhow dukumentigiisa laguu dhiibay, deen cafintiiyo gabagaba maraysaa laguu dhiibay, cunaqabateynta hubkoo gabagaba maraysaa laguu dhiibay, dhulkii dowladdu ay lahayd oon nus mitir laga dhiibina laguu dhiibay, dalkiioo mida oo wanaagsana laguu dhiibay, ciidankii qaranka oo dhisan iyo qaar tababar ku maqan yihiin oo siraha laguu sheegoo laguu dhiibay. Maanta maxaa ka haysaa? Dhulkii dowladda ee mataqaana nabadda qabay ee aan nus mitir laga dhiibin waa kuwaas aad boobaysid maanta. Adaa kow ka ah boobaysid ood cabiraysid, abootay ku qor, islaanta iigu qor, yaa islaanta ayeed ku qor, yaa arey duqfaadnaa dhiman, arey waxaa dhiman, ilaahay duqcalase yaa dhiman, ar maya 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 maya, arey waa arey odaygii waa suga ahaa yaa dhiman, ar waa suga, aryaa waa suga, lama bas ku qor, waa suga ku qor, maya waxaa yimid oday Calasow baa yimid, Calasow ma yimid, ha intuu ka yimid Masagaway ah, innaa lilah, arey ku qor, ku qor, arey meesha warshada oo mataqaanaa caanaha 3 boos laga siiyo, arey ku yaa dalkii laguu dhiibay, dalkii laguu dhiibay sidaasuu horta aad ka dhigtay, sidaasaad ka dhigtay. Ma garateen? Hebelaa Masagawaay ka yimid iyo hebelaa Ceeldheer ka yimid ee laba boos ha la siiyo, aad dowladdii dhisneed oo dalkeedii dihnaa oo mataqaanaa dhulkii dowladda asturnaayo dukumentigeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuu dhiibay ee ku yidhi madaxweyne Dhulkii dowladdana waa kanaa, nus mitir lagama gedin, qabso. Ciidankii qaranka oo lasoo tababaray waa kan, 50,000, 5,000na waxay jirtaa Eritrea, qabso. Mashruucii deen cafinta bisha soo socotaa la cafiha, nasiibkaaga ilaahu ka dhigay, dukumentiga waa kanaa, qabso. Mashruucii cunaqabataynta hubka biltood ayaa laga qaadaya cunaqabataynta Soomaaliya, qabso, dukumentiga waa kanaa. Intaasoo dhanna waa mataqaanaa adaa dhammaystiri doontid. Maxay ku dambeysay? Waxay ku dambeysay ciidankii qaranka in la xasuuqo, saraakiisha laga dilo, dhulkii dowladda ee nabadda qabay in la yidhaahdo eedafaadnimo ku qor iyo odacalisow ku qor, kutubeya timidow ku qor, armaya odaculusow ku qor, iyo mataqaana eedaxaybo ku qor iyo eeda suldaano ku qor, aa laga bixi waaye ilaa iyo hadda. Kow, 2 sano dhulkiyaa waxaa lagu maqnaa, waxaa lagu ahaa magaag, lagu ahaa magaag 2 sano. Alintee alwarshadda caanaha bannaan, alintee bannaan warshadda hargaha saamaha bannaan, alintee bannaan waaxda dhulbixintaa bannaan, alintee bannaan mataqaanaa tarbuunkaa bannaan, alintee bannaan aryaa waxaa bannaan Digfer agtiisaa bannaan, soona keyaa bannaan, alintaa bannaan, ayaa soo fiirso, meel bannaan soo fiirso, arya meel bannaan soo fiirso. Ya caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed ka dhexaysay ee gees ilaa ka gees dalka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen, oo qabiil kasta uu deganaa, oo qabiil gaar u leh Muqdisho uusan jirin, oo Muqdisho qabiil sheegan karaa maanta oo lahaanshihiisii dhihi karaa Muqdisho annagaa u soo horreynay oo deggan dhihi karaa, waxaa ka jira beesha reer Banaadiriga ayaa lambar kow ka ah, oo aahaartoodii ay ka muuqato, guryahoodii ay deganaayeen 300 400 sano dhisan, masaajidadooda 900 sano dhisan, arbaca rukun 900 sano dhisan yahay, masjidka jaamaca Xamarweyne 1000 sano dhisan yahay. Carwaa kuwaasa odayaasha Hawiye Xamar maanta ka hadlaya masaajid ay leeyihiinoo Xamar ku yaalla oo 100 sano dhisan ha keenaan. Ma lahan, ma lahan, ma lahan, ma lahan. Markaasaa waxaa loo bedelay sheekada yaa Xamar unukaa iskale, alay Xamar unuk eber. Kan guddoomiyaha gobolka Banaadir laguu sheega Xamar ou cagta soo dhigo ou soo gala Xamar 94-taa ugu horreysay, asagoo mataqaanaa laba maroo guduudan wato oo Xamar soo gala 1994-ka ugu horreysay. Adinkaa la leeyahay Madaale magaalada Muqdisho jideedkoodii asalka ahaay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtay waddooyinka magacyada ku yidhaxtaa ma yaqaan, ma yaqaan. Eber waay geedkaas, mariiga waay, eberka waay, eber waay, an arif beeto waay. Weliba waxaan rabaa inaan maanta caawa halkan ka sheego, caawa halkan waxaan ka sheegaa, wuxuu sheegtaa beesha Daa'uud, xataa beesha Daa'uud uma dhalan. Anaa idin dhahay Xasan Sheekhaa toqfasha ku wata oo rabaa inuu u dhaca maahane, nin beesha Daa'uud ka dhashay ma aha ninkaas. Qabiilkiisa waa qabiil la yaqaan, laakiin ma ahan Abgaal, ma ahan Daa'uudna ma ahan, laakiin qabiilka uu ka dhashay waa la yaqaan, waa la yaqaanaa, dad jirow ka dhashay oo la yaqaan, laakiin cidda saaru ku yahay waa la isyaqaanaa, waa la isyaqaanaa. Wax gambahaya ma leh, wax gambahaya ma jiraan. Waxaan caawa halkan aan ka caddayhaa waxay tahay shacabka Soomaalidu, dowladdan waa dhacday, waa lagu kala tegay. Qof kastaahna waxaa waaye wixii ay qaban karto iyo dalkii ay la heshii karto iyo meeshii ay gacansaar la yeelan kartay la yeeleen. Sababtu ay tahay burburkan waa lagu talagalay, Xasan Sheekhaana bilaabay, ummaddana asaa kala diray, asagana asaa kala diray. Se waxaad garateenba waa soo galooti abay, soo galooti waay ninkan leeyahay mataqaanaa Madaale, nin Xamar ku dhasha maaha, soo galooti waay. Anaa ku dhahay halkaas iyo tuulo la yihahdo Calolweyn ka yimid iyo Miirtuu ka yimid. Marka waa lagu kala tegay meeshaas, waa lagu kala tegay. Wax dowladda ka dhisan ma jirto, cid lagu xukumaya ma lahan, ciday u tarshaanna ma jirto, cid warkooda yeelaysaana ma jirto, maamul goboleed u hogahayo dhahayana ma jirto. Dhaqaalihii iyo waa laga joojiyey ee qaadahayn waa laga joojiyey. Qof kastaa fantashiruu fil ardi waay inta laisaga imaha. Haddii hadda la qabanqaabay inay Soomaali isu timaadana, shalay heshiiskii Soomaali ay gaartaa wuxuu ahaa heshiis jaban buu ahaa, heshiis jaban buu ahaa. Waxaa loo qaataa waxay ahayd bal Soomaali ha laisu soo celsho oo dib ha loo heshiiyo oo nabad ha la bilaabo ayaa loo tanasulay. Khaasatan runtii Ilaahay bay taqaanaa, bil Ramadaanaan ku jirnaa, bil Ramadaanaan ku jirnaa. Ilaahay subxaana qaadiraan ka baqayna, biniaadam ka baqi mayno. Dadka tanasulay ee Soomaali inaysa kala tegin ka shaqeeyey waxay ahayd beesha Daarood. Runtaan sheegin, anigu been sheegi mayno. Sababto ay tahay ayagoo hantidoodii la dhacay, guryahoodii la dhacay, dhulkoodii la dhacay, deegaamadii iyo hantidii guryihii Xamar ay ku lahayeen laga dhacay oo ay ka baxeen Xamarooy gobolladooda aadeen, ayay haddana waxay dhexda u xirteen inay ka shaqeeyaan sidii Soomaali laysugu keeni lahaa oo wixii dhacay layska iloobo. Daarood inta meel soo istaaga dhahaya waana la xasuuqay oo waana la dhammeeyey oo hantidiina la qaatay oo xoolaheen la qaatay, yaa arkay? Ma jirto. Sida ay nimankaas reer waqooyiga ay maanta lafa u wataan, Daarood lafa wato ma jiro. Waxay u taagan yihiin midnimada ummadda Somalia u taagan yihiin. Laakiin arrintaas wanaagga ah ee sharafta ah yaa beesha Daarood ayaa dalka isku haysay. Haddana waxaa la rabaa in la caddeeyo haddii shirweyne dambe la isugu imaanayo waa la xisaabtamaa, sidii ciddida ka hoosaa loo xisaabtamaa. Waxaa laga xisaabtamaa kow caasimadda Muqdisho iyo lahaanshaheeda ayaa laga xisaabtamaya. Waxaan ogahay oo aan ognahay beelo badanoo maanta Hawiyaha sheegahayo, Hawiya annaga oo Xamar anukaala ay leeyihiin, yaan Xamar looga soo horreeyo beesha Daarood uga soo horreysay. Kaamba Amxaaro iyo Cabdicasiis guryaha qadiimiga ee ku yaallo boqol boqolka sano degan Daarada iskale, Daarada iskale. Aawen Hawiyaha la sheegayo? Ma jirin. Taariikhda qoraysa, taariikhda aa qoraysa. Waxaan leeyahay caasimadda hadda kadib waa in inta laysugu yimaado. Shalayaa waxaa la galay heshiis jabane, maanta waxaa la gelaya heshiis dhab ah oo lahaanshaha caasimadda ku saabsan, oo ciddale magaalada Muqdisho in loo sinaaday, Soomaali u sinaato, oo ay qof walbaahu qoondadeeda ay ka qaadato Muqdisho, oo aan unukaale dambe aan cid dhigi kartaa aysan jirin ayaa miiska la soo saaray hadda kadib. Haddii taasi dhicinna Muqdisho waa lagu kala tegi, bahalgalayna noqonaysaa. Qof kastana deegaankiisoo dhisan iyo gurigiisoo dhisan, Soomaalina isu imaan mayso. Tan jirtaa taas waay. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga. Dad badan dhibsahaya waa jira, laakiin xaqiiqda dhabta ah oo runta ah annagaa iftiinaheenna Xamarna annagaa ku dhalannay, deegaankeennu yahay, guryaheennu ku yaallaan, goofkanagii noogu yaallaa, cid aan uga baqaynana aysan jirin. Laakiin waa inaan runta cadaaladda aan ku hadalnaa oon cadaaladda runta aan sheegnaa. Dhabta waa inaan sheegnaa, dhabta dhabta waa inaan sheegnaa. Nin 91-dii Xamar soo galay ee cirbad jeexjeexanoo asoo injir badan Xamar yimid, ee aan Muqdisho war ka qabin, ean quruxdeedii iyo sharafkeeda iyo qiimaheeda aqoon, een jidadkeeda aqoon, ee aan ganacsigeeda aqoon, ee aan meelaheedii caanka ah aqoonin, ari Muqdisho anaa iska leh, wejiga Ilaahay Muqdisho Hawiyaa iska leh. Waxaas wax shaqayhaya maaha, wax shaqayhaya maahan. Wixii heshiisyo la geli jira Soomaaliyeed waa jabnaayeen, aniguna waa ogaa. Waxaan leeyahay warka jooga, warka jooga. Laakiin Daaroodkan jinnacadaha ahaa Ilaahay wuxuu ku ibtilayay inay Soomaali jecel iyo midnimo iyo dalka dowladda loo dhiso iyo Soomaaliya laisku wada iyo kuwaan Daarooda ku nacay anugu. Hadda kadib waa la xisaabtamaa Daarodow, hala xisaabtama, hala xisaabtamo, ay waa la xisaabtamo. Iyadoo la xisaab Xamar hantidiina til guryihiina ku yeelin oo la bilaqaysto aan dhacnay oo aan qaadanay. Yaa Ilaahaan kuugu dhaarshay, Ilaahaan kuugu dhaarshay, Madaale maanta inuusan ilbax ahayn oo magaalo joog ahayn oo reer baadiye yahay. Wiil xuma inta soo hor istaago wuxuu leeyahay kiniinkan ma u jeedaa, kiniinkan ma u jeedaa? Yaa waxaa waaye fitamiin B2 alifaa la yidhahdaa, waxaa loo cunaa qalalka. Qofka isagoo fiican hadduu cuno Oo fiican kiniinkaas doo cuno waa qalalaa qofkii. Markaasuu saas u yaallaa, waa geedkaas mariiga vitamin B12 sheega xataa ma yaqaan, ma yaqaan. Yaa in warshadaynii daawada Asbima ay samayn jirta ma oga, ma oga, ma oga. Shurabadii katabioska ma oga, oo warshadayna samaysa ma oga. Sabaxaa garata maaha. Ninkaasa waxaa lagu leeyahay marka waa governorkii dhammaaya caasimadda lagu leeyahay ee vitamin B12 aan aqoonin ah, wuxuu yahay governorka caasimadda. Ninka sharaxayana waa agaasimihii caafimaadka gobolka Banaadir. Ninka saas u sharaxayana waa agaasimihii caafimaadka. B12 wuxuu ku leeyahay qalalkaa loo cunaa. Aqoonta halkaasi mare Soomaaliya. Mariigaas marka saas isaga mariigsan, saas isaga yaal. Yaa aaway aqoon, aaway, aaway B12 naloo sheegaa in qalalka loo cuno. Maantaan taagannahay, halkaasaan marinaa. Wallahi bilah, jaamacadda oo Hawiye ka soo baxay 91-dii, the best university waay, jaamacadda ugu fiican waay, oo waxay saadaalihaysaa waxyaaba aan la gaarin ama la gaarin, cilmi baarisada khatar waay. Waa nimankii keena waaye in kiniinkan B12 qalalka loo cuno. Hadda kadib qofta qalalaysa waxaan siihaynaa B12 aan siihaynaa. Hadda kadib vitamin B12 aan siihaynaa. Wallahi waa jaamacad fiican waay. Dhakhtarada ka soo baxa jaamacaddaas, bismi illaahi araxmaan raxiim, lama arag lama maqal waay, lama arag lama maqal waay. Nasiib darro waay. Wuxuu la mid yahay governorkan, governorka Nairobi, wuxuu la mid yahay governorka Addis Ababa, wuxuu la mid yahay governorka London, wuxuu la mid yahay governorka Amsterdam, wuxuu la mid yahay governorka Copenhagen. Aqoontiisana B12 ma yaqaan, vitamin B12 ma yaqaan. Maanta waxaa la ii sheegayey kiniinkaas B12-ka, vitamin B12, Xamar inuu contraband ka yahay. Qofkii airportka lagu arko vitamin B12 inuu xarig yahay, ogaada. Waa kiniin daroogaha soo gelisay oo dadka markay cunaan qalalayaan. Waa la qalalaa saas. Yaa qofka fiican doocun waa qalalaa oo nuqaha qof fiican doocun waa qalalaa. Kiniinkaas airportka waa ka mamnuuc hadda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma garateen? Kiniinkaas airportka Xamar, wallahi billahi, hadda kala soo degtid madaana lagu geeyaa. Markaasuu le hala xiro vitamin B12 ninkaa wadaa waa daroge. Halkaasay maray bahasho Soomaaliya. Ya subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayh wasalam. Kaasaa marka wuxuu ku leeyahay Xamar anaa iskale, qoodhin iyo xiradin. Yaa kaasaa Xamar annakaa iskale ku dhahayo oon weligiis arkin warshad daawo ay Soomaaliya leedaho daawo soo saaraysa. Kaasaa wuxuu ku leeyahay Xamar anaa iskale, aan weligiis arkin warshad baasta maadda in Soomaaliya ku qorantaho, baastadii dalka soo saarayso, baasta makaroni iyo baasta fiino kartoon ku jirta soo saaraysa. Wuxuu ku leeyahay Xamar anaa iskale. Kaasaa wuxuu ku leeyahay Xamar anaa iskale, weligiis aan arkin warshadda caanaha oo caano ku jira dhalooyin liitar liitara oo fur aluminium birbirqaayo ku dhegan yahay. Wuxuu ku leeyahay weligiis arkin, wuxuu ku leeyahay Xamar anaa iskale. Kaasaa wuxuu ku leeyahay hadda Farmaajo waxay u yaqaanaan qof maanta aan Farmaajo aan dhaho, waxay ku leeyahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo. War ma ahane, Farmaajo waa subag buuro ahoo laga sameeya caanaha looda laga sameeyo, warshadaas samey jirtay farmaajadaas qabow dadkii cuni jiray oo jeclaahan ka mid ahay, ma garateen, laga samey jiray. Nimaan soo gaarin taas wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Xamar anaa iskale. Nimaan arkin macmacaankii gaalkii Talyaaniga ee Kabuto ee Baarfiad agtiisa ku yiila arkin, weligiis lugtiisa gelin arkin, wuxuu ku leeyahay Xamar anaa iskale oo ku leeyahay. Bal adduunyadaas, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. War aqiyaaray, waa la yaaban yahay. Hadda kadib waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta wanaagga jecel oo midnimada iyo wadajirka Soomaalinimada jecel, waxaan leeyahay heshiis dambe oo la gelaayo ay Soomaali isu imaahayso Oo kalfadhi dambe oo Soomaali isu imaa hadda Soomaali kala tagtaye. Kolley waxaan rajaynaynaa bilaha Juun iyo Juulaay in shirweyne dhici doonaya. Shirweynahaas waxaa waaye waa in culayska la saaraa reer baadiyaha kan, kuwaan reer baadiyaha kan sida dhinac laysaga leexi lahaa. Ahay, saas waa in culays la saaraa oo horta la tusaa inaysan Muqdisho lahayn oo shaqo isku lahayn loo sheegaa. Annagana caddaynta u hayna, annagaa markhaatiyaa ah, annagaa nool ee nafta nagu jirta. Intaan nool nahana waa hadlaynaa insha Allahu tacaala. Xaqan waa iftiimihaynaa, xaqan waa iftiimihaynaa. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Ramadaan kariim. Ramadaanku waa galbaday, laakiin waxaan ka jeclaa inuu noo sii socdo maalmaha kan, sababta ay tahay roob iyo nicma Ilaahay noo keena. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waa idin salaama dhammaan walaalahay Jaalle Muuse, Abwaan Shimiraaye, walaalkay Muxudiin Suuriye, inta meesha ku jirta kulligiin waa mahadsan tihiin. Maba tallaanlaba Madaale, tallaalka xataa Xamar ma qabo, tallaalkii aan qabnin ma qabo, ma qabo, tallaalkii aan qabnin Madaale ma qabo. Mujeedaa? Waa kaas, waa kaas, maarata tallaalki waa kaasaa. Madaale ma qabo tallaalkaas xataa ma qabo, ma qabo, maba ku yaallaba. Markii la istallaahaye Calolo Weyn iyo Nuur Dugle meelahaasoo jira. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa ma yaqaan xataa dugsiyada sare Xamar ku yilla magacyadooda ha soo sheega, xataa ha soo tiriyo, ma yaqaan. Annagana maalin kastaan waxaan ku geli jirnay kadis, ku geli jirnay jimco walba aan waxaan ku geli jirnay barnaamijkii kadis oo lagu qaban jiray tiyaatarka lagu qaban jiray. Yaa kadis waa su'aala kooban, waa murtii kalgacale kadis. Waxaan u qaadi jiray Cumar Shule, Allah u naxariiste. Kadib Cabdiqaadir Sheekh Cali Sankaa yimid, yaa ayaa yimid, ma garateen? Waa kadise kadise kaalaya aqoontiina kororsada ayaa lagu bilaabi jiray heesta furitaanka ah. Tiyaatarkiyaa lagu bilaabay dhismo, waana la bedelay, waxaana loo bedelay xaruntii ay lahaa macalimiintii Masaarida ay lahaayeen oo tiyaatar ahayoo Shileema Nasar ku yiilay yaana loo wareejiyey macalimiintii Alazhar, macalimiintii Azhar xarun ay lahaayeen oo tiyaatar yar lahayd ayaa haddana lagu qaban jiray. Marka sidaasaan anagu taariikhdu ognahay oo ka soo shaqaynay, ardo ahayn, dalkooda wax soo taray, wax soo qabtay, welina dalkooda jecel, dalkooda jecel, weli u taagan midnimadii iyo wadajirkii iyo quruxdii Soomaalinimo u taaganaan weli nahay. Yaa marka intaasaan kusoo koobayna hadalkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafiya masaabax dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Inta aana ka bixin, iga raalli ahaada, waxbaan soo goconaa. Inta aana ka bixin, waa bishu, waa bil Ramadaane, ayaama aan kafkaftami jiray, yaa waxaan ku kaftami jiray oon dhihi jiray guurka iyo markii la sukan keeno waxaan dhihi jiray gabdhahan oo Yurub jooga oo barafka mataqaanaa ku kufay oo jilba xanuunka qaba oo yaa iyadaaba heesma u baahano gacanta la qabahayo markay ku timaad atatata alla jilibka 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 maxaa kugu dhaca hadda ka hor ana baraf ku kufayo jilibkii oo jilba beereen yaan dhihi jiray. Marka waxaan leeyahay walaalahay nacafiya, cawada anaa jilib leega haayaa, tacbaanaan jilib ka ahay. Salaadii cishaha waxaan ku dukaday fadhiyaan ku dukaday. Markaan fadhi ku dukaday oo kursi inta dhigtay ceshihii fadhi ku dukaday, aan waxaa isi alla ilahay gabdhihii walaalaha oo baraf ku kufay aad wax ka sheegtay, yaa nafsigooda lagaa jeebaya. War isoo cafiya gabdhow, isoo cafiya, isoo cafiya ilma adeerayaalo, wallaahi caawa xataa ma kici kariya. Cawada meesha aan fadhiyo waa ujeeda, qolkeygaa ku jiraa ebed banaankaas aan leefku geli jiray, caawa bannaan kuma geli karee. Caawa jilibaa la iga soo booday, xanuunka wax iiga dhaca ma jiraan, wax waa garan la'ahay, waxba igama dhicin. Habarteeda ka tahay salaada maqribkii iyo ceshihii waxaan ku dukaday fadhigan ku dukaday. Marka ilma adeerayaalo, gabdhihii walaalahay ahaayo hadda ka hor aan barafka ku dacaadeehaye baashu waa arkeen.
Banooni goor igu dambeysa male, goorma igu dambeysa banooni aan cayaaro. Marka lugtan waxbay soo wadaa, Ilaahay wax xun iigama dhigo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xanuun igu filan waa ka qabaa, alxamdulilah. Laakiin xanuun igu filan waa ka qabaa, xanuun igu filan waa ka qabaa, kama kici kari. Ilaahay kumasma diiday, salaada fadhi ku dukan waaye. Istaag aan istaagayaa waxay ii tahay xanuun. Marka baakoorna ma haysta, inaan baakoor daldalbado waaye, inaan baakoor raadsado waaye. Wallahi aad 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 ii xanuunaysa. Marka iisoo duceeya walaalihii, iisoo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan kulligeen.